Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadeena VOS oo si toosa idinkaga imaaneysa istuudiyaha ay ku leedahay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaad saacadahan oo kale nooga barateen inaan hawada idiin soo mirno war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warka maanta waxaa idinla socodsiin doona, hadduu Eeba raalli ka noqdo, anigoo ah Liibaan Deeqkahin, Liibaan Jokar. Qodobada wararka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah 14 qof oo shacab ah ayay ciidamada Itoobiya waxa ay ku dileen tuulada Wardiile oo ka tirsan gobolka Baay. Dagaal xoogan oo dhex maray ciidamo kala taabacsan maamulada Somaliland iyo Puntland. Qodobada wararka caalamka aad ku maqli doontaana, dhegeystayaal, waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo iska fogeysay inay wax lug ah ku lahayd afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay dalka Turkiga ee la doonayey in talada laga tuuro madaxweyne Erdogan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. 14 qof oo shacab ah ayay ciidamada Itoobiya waxa ay ku dileen tuulada Wardiile oo ka tirsan gobolka Baay. Waryaheena Qadar Cusmaan Qoloosha ayaa qadka teleefoonka ee Wardiile kula xiriiray Cabdiqaadir Cali Xasan oo horey gudoomiye ku-xigeen uga soo noqday deegaanka Awdiile, islamarkaasna aabihii lagu dilay howlgalkaasi. Wariyaha ayaa marka hore weydiiyey Cabdiqaadir sida waxa ay u dhaceen.
11 saac oo shalay ahayd dad oo lagu xasuugay oo ulmacaawdiin ah oo nin xanuunsan qur'aan saarayaan oo guriga ku jiraan ayaa guriga loogu tagay, albaabkay laga istaagay, sidii lagu dhammaayay. Dad oo waxba aan galabsinin oo dadka dhan wada yaqaano oo xisbi aan ku jirin oo shacab ah iska ahoo deegaankana culimmadii ugu waaweynatay oo ay ku sugnaayeen, mafahanti. Markaan sidii darteeda Itoobiyaanka yaan dhexdaas waxaan ka maqlaayay oo hadalladooda soo gaaraysay, information tuuladaas cid naga siinaysa malahan. Marka sidii darteeda looga xasuugay aan dhihi kara aniga.
Waa gartay. Waayo misaa qof ayaa lagu dilay weerarkaasi?
14 qof waaye, saddexna dhaawac waay.
Dadka halkaasi ku dhintay, sida la ii sheegay, waxaa ka mid ah aabbahaaga. Goorma ayaad ogaatay aabbahaaga iyo dadkaasi kale in ay dhinteen?
Waxaan ogaaday aabbahay waa ku jira, kuwa kalena eheladay waa qaraabaday, waa sokayadayda. 11-ta oo daqiiqada min anaab la hadlay isagoo meeshan joogo, waxaa dhibaatay oo soo horimaad ah oo digaala iima sheegin. 2 daqiiqa kadibna wuxuu lahay Wardiga xabad ka sii socotaa lalahay. Waa soo wacay, lambarkii waa la qaban waayey. Kadibna gabar walaasheeda oo oynaysa ay soo wacday, 5 daqiiqa hataa lagama joogo, mafahanti. Markaan dad oo la xasuugay oo si qaldan loo xasuugay oo arrintaas waa dhici jirtay, laakiin baykan ma dhihi jirin. Boqol waa ka maqli jiray dad oo walaalahan oo la xasuugi jiray oo waxa ba'ay oo galabsini waa maqli jiray weligay, laakiin maanta waan arkay, waalidkeena waa ku jira, eeladeyna waa ku jiraan, mafahanti.
Dadka dhintay ee aad aragtay sidee lagu dilay? Ma rasaas baa lagu dilay?
12 qof waa xabad, labana waa la baray, mafahanti. Oo weli wuxuu lahay odayaal u baahanahay nageel lahay. Wiila la soo qabtay. Wiilkii markuu keenay odayaasha xaafadda joogan, ilaan dad oo meel aqoon lagu qalay oo nin quraan la saaraya oo dadka dhan culmadan la soo wada joogtay waay. Wiilkii waa soo waday, wuxuu dhahay dadkii oo deegaanka kuwaan waay. Dadkan ciidamadan Etoobiya dishay gurigii baabka ka istaageen, marba raca la geliyey. Markuu xabadii laga soo dhammaayey kadib an dhammaaden.
Wararka qaar waxay sheegayaan in halkaasi ay Shabaab ku sugnaayeen, sidaas darteedna ay ciidamada dalka Itoobiya ay howlgalkaasi u fuliyeen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waxaas waxay wadad kama jiran meeshan, Shabaab markaas maba joogin. Aniga oo saddex qof si jirin 11-ta waagu meesha igu baryay oo Al-Shabaabna kama arkin.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Cali Xasan oo ahaa guddoomiyihii hore ee deegaanka Awdiile, islamarkaasna aabihii lagu dilay weerarkii shalay, oo u waramayey waryaheena Qadar Cusmaan Qolooshe. Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya inuu saaka dagaal ku dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa Somaliland meel u dhow degmada Dhahar. Dagaalka ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay adkeeyey ammaanka deegaano ka tirsan gobolka Sanaag Bari oo muran kala dhexeeya maamulka Puntland, halkaas oo ay ka bilaabatay diiwaangelinta doorashada Somaliland ka dhici doonta 2017-ka. Taliya ku-xigeenka ciidamada Puntland, Koronel Jaamac Saxardiid, ayaa sheegay inay shan askari ku dileen dagaalka, ayagana uu ka dhintay hal askari. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo isna ku sugan gobolka ayaa ka hadlay dagaalka, waxa uuna sheegay inay ku gacan sarreeyaan. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland, Koronel Jaamac Saxardiid, oo aan qadka taleefonka kula xiriiray asagoo ku sugan goobaha lagu dagaalamay, ayaa ii sheegay in ciidamada Puntland laga dilay hal askari, askari kalena laga dhaawacay, islamarkaasna shan ciidamada Somaliland ay ku dileen.
Waxaan ku.
Meel la yidhaahdo Boodacad. Dagaal badanna maahay, hadduu bilow yahay. Rasaas baa la isku waaweyne, wax gacani ma dhicin. Annaga khasaaraha iyagu nina waa naga dhintay, nina waa aan warar ku hayno. Shan meyda ay Ceergaalo geeyeen, dhaawacna way qaateen, ma garatay?
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland ayaa sidoo kale sheegay in fariisimada ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ay aada isugu dhow yihiin, balse iminka aysan jirin wax xabad ah oo socota, dagaalkana uu hadda yahay mid bilow ah.
Dagaalka labadeeda gobol ma kala fogeen. Dagaalka waa bilow, waa bilow, waa bilow. Natiisa dhaqsaa loo gaaraya laga dhaawacmay.
Sidoo kale taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland ayaa warbaahinta Radio Yeeb u xaqiijiyey in xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland uu gacanta u galay ciidamada Somaliland, xilli uu sheegay inuu safar u ahaa degmada Dhahar, balse uu soo maray waddo ay fadhiyeen ciidamada Somaliland.
Gaari nin xildhibaan wato annaga aan maaragtay naga tegin oo dhinacaa Dhahareed xiriirna noola soo samayn baa u dhaligaar, ma garan tirada u wato, ma garan karo. Waxay la socday kulli rishood baa la socday. Waxaa warka ku hayaa in markuu soo galay ciidanka uu kala wareegay, gaarigu la dhacay, dib wax u gaareen ma naqaano. Maxamed Saarax baa la yidhahdaa.
Halka aad weli nagala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Radio VOS oo si toosa idinkaga imaaneysa stuudiyaha ay ku leedahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo ku sugan gobolka ayaa ka hadlay dagaalka. Waryahanaga Xamdi Axmed Xamdi Xilkas ayuu u waramay.
Dagaalkaas wuxuu dhacay wakti iska waa berigii ku dhow maantadan ah waktigaasuu dhacay. Dabadeedna inta horena waa soconayey waktiga ilaa maaragtay 10-kii 11-kii ay ahaydna waxa la yidhi waa joogsaday.
Wasiir, waa halkee meesha uu ka dhacay dagaalka?
Waxaa la yidhaha Boodacad baa la yidhaha, Boodacade. Dabadeedna waana aaga udhexay, waxay 30 kilomitir ku jirtaa Dhahar, magaalo madaxda Dhahar oo dhinaca galbeedkay ka xigtaa iyadu. Markaasaana markaa ciidanku ku sugnaa waa ka soo fogaadeen. Waxa la yidhi mar hadday doorasho mar haddii diiwaangelin socoto, yaan la qalin daarin oo diiwaangelintu sideeda ha u socoto, yaan ciidamadan markaa kale oo ka tegay Hargeysa iyo galbeed meesha tegin. Wixii markaa nidaamka iyo kala ilaalintaana waxaa ku filan ciidamada beriga jooga. Saasaa markaa halkaa ay u joogeen, waxay u sugayeen wixii dhaqdhaqaaqa unbay halkaa kala socdeen.
Marka maxaa dhacay, siduuna ku bilowday dagaalka?
Oo ku bilaabay dagaalka iyagoo halkoodii jooga baa lagu soo qaaday. Ciidan markaa dabcan kusoo talagalay dagaal ba u yimid. Waktigaa ay halkii joogeen, iyaguna dabcan way isdifaaceen. Dagaalkii in muddaha buu socday, waa laga gacan sareeyey ciidanka isaga wax soo daandaansado meesha yimid.
Waayo wasiir, cidda dagaalka soo qaada ee aad sheegayso in laga gacan sareeyo?
Ciidamada Puntland baa soo qaaday.
Khasaaro inteesa la eg ayaa ka dhashay dagaalka?
Khasaaraha waxa weeye, khasaaraha meeshaa ka dhacay waxaa ugu weyn masala niman maxaabiista waa la qabtay oo tiradoodu ilaa lix barna sideed labadaaba la yidhi. Dabadeedna intaas waa ka dhacday. Baabuur waa la gubay, laba baabuur oo kalena oo iska rogayaalana waa laga qabsaday. Intaasaa dhaawacna waa jiraa, dhaawacna waa jiraa. Marka dhimashana waa dhaawacna waa jiraa. Mar haddii dagaal intaa leeg la qaaday. Dhinaca Somalilandna shirka uun waxa nin dhalinyaro ah oo isaguna ciidanka ahaa baa ninkaasaa isaguna shahiiday oo dhintay kaswatiga noo soo sheegoynta.
Waa hagaag wasiir, wararkana soo gaaraya waxa ay sheegayaan in mas-uul baarlamaanka Puntland ka tirsan uu ku jiro maxaabiista. Warkaasi maxaa ka jira?
Waa jiraa, waa jiraa. Ninkaasuna waa laga eefayey. Dabadeedna qolyihii reer Dhahareedkii baa noo sheegay. Wuxuu iska dhigaya nin dhexdhexaadinaya dadka labada dhinacba. Dabadeedna hawshii isagu markaa dhinac buu daacad u ahaa. Markii dambe uu hawsha gudaha soo galayna, sidii naloo soo sheegay oo dee aanu markaa warka ku helay, wuu cadaystay hawshiisii. Cid buu markaa si gaara meeshii uu ka yimid oo ka tirsanaa oo xildhibaanka ka ahaa buu xubin firfircoon ka ahayo wardoonka iyo waxaasuu markaa isagu isu diray ama loo dirayba. Ninkaasu isagoo sidaas dadkaa la qabtay buu ku jiraa. Dadkaa la isdhaafinayo oo xaggii meeshii habooneyd la geynayo oo la geyn jiray dadka markaa lagu qabto dagaalada unba buu ku nasiibkeeda ka qaadanaya.
Waa hagaag, haddii aan ku weydiiyo wasiir, hadda waa sidee xaalka? Ma degan tahay goobta uu dagaalku ka dhacay? Ma socotaa diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee ka bilowday deegaankaasi, mase dagaalka ayaa saameeyey?
Dagaalkii waa wax wakti le oo time table leh, la joojin maayo, wuu socdaa, waa la bilaabay, meelihii oo dhan waa ka socotaa. Hadda waan soo maray xaggii Badhameed, waan soo marray xaggii Ceelbu, waan soo marray xaggii Adaabtimo, way ka socotaa. Laakiin xadar baa jiro, taxadar baa jiro. Dhegtaa dadka taagano ma lasoo kala celin, base sidaasaa lagu kala faataxaysanaya baa laleeyahay.
Gabagabadii, Puntland waxay idinku eedeyneysaa in aad ku xadgudubteen deegaano ayaga ka tirsan, islamarkaadna aad ka bilowdeen diiwaangelin. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Maya, maya, maya. Laba saddex jeer waxaan ugu celinayaa, xogigaal baan ahay, aaggaan joogaa, mas-uul baan ahay. Waxay ku kalifayaa inaan been sheego ma jirto. Waa iska muuqataa qofka mutacadiga ah oo habeenkii soo dhuumaalaysa, waa berigana qarxiya, oo inuu yidhaahdo oo ku daro misana yidhahdo anaa halkayga loogu yimi. Dhulka waa la kala leeyahay, xuduud buu leeyahay. Haddaad markaa dhulka matalan maabka aragto, wadacad halkaan kuu sheegayaa waa dhul, waa darafyada u sokeeya oo degmada Dhaxareed. Doorashooyinka hore laga qayb galay, waa liiskay ku jirtaa. Wax hadda meel laga sheegi karo ma meesha ciidanku ku sugnaana waa halkaa Somaliland, meesha loogu yimina waa halkaa. Marka adaa qofku isagaa alcaaqil yafham, isagaa garan kara cidda tacadeysay iyo cidda lagu tacadeeyeyba.
Qodobada wararka caalamka waxaa ka mid ah, dhegeystayaal, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry ayaa cambaariyey fikradaha ku saabsan in Washington ay ku lug lahayd afgembigii dhicisoobay ee Jimcihii ka dhacay dalka Turkiga. "Waxaan u malaynayaa inay tahay mas-uuliyad darro in Maraykanka lagu eedeeyo afgembigaas," ayuu Kerry u sheegay telefishinka CNN. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wadaad lagu magacaabo Fadlullaahi Gulen oo ku nool gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka ku eedeeyey inuu abaabulay afgembigaas, wuxuuna dalbaday in lasoo musaafuriyo. Sabtidiina wasiirka shaqada Turkiga Suleymaan Soylu ayaa ku eedeeyey Washington inay ka dambeysay iskudaygii afgembi. Waa hadal dhinaca telefoonka oo uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut ayuu Kerry u sheegay in Maraykanka lagu eedeeyey afgembigaas fashilmay ay tahay arrin dhaawacaysa xiriirka labada dal. Kerry ayaa dhinaca kale sheegay in Turkiga aysan Maraykanka usoo gudbin codsi rasmi ah oo ku saabsan soo musaafurinta Fadlullaahi Gulen. Intaasi waxaa inooga dhan warkii idaacadda Radio VOS oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha ay ku leedahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Maanta waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Liibaan Deeqkahin, Liibaan Joker. Waxaa naga xasuusinaa, dhegeystayaal, intii warkeena dhaafay inay dib uga daalacan karaan barta aanu internetka ku leenahay oo ciwaanka. Intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegeynaa aniga iyo dhammaanba intii igala qayb qaadatay tabinta warkaba, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.